Xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland waxa uu ahaa mid muddo dheer lagu muraysan yahay, iyadoo ay Jabuuti ka soo ifbaxayaan cadaawadda ay u qabto deriskeeda Somaliland. Cadaawaddani ay Jabuuti u qaaday Somaliland ayaa, sida ay qabaan khubarada falanqeeya siyaasadda geesku, waxay ku timid laba arrimood oo asaasiya. Tan koowaad ayaa waxa ay ku sheegeen in cabsida tartanka dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda difaaca ee gobolka ee ay Somaliland tartanka kula jirto ay Jabuuti xasaasiyad ku kicisay. Dhanka kale, warbixin uu soo saaray Baanka Adduunku waxay dekadda Berbera ka dhigaysaa oo ay gelinaysaa kaalinta labaad ee dalalka saxaraha ka hooseeya marka la eego waxqabadkeeda, iyadoo lagu salaynayo wakhtiga maraakiibtu ay ku sugan yihiin dekeddaasi. Horumarkani waxa uu sii kordhiyey cabsida Jabuuti, iyada oo u aragta in dekedda Berbera tartan adag ay la gelayso. Dekedda Berbera ayaa waxay dhaaftay dekedda Jabuuti. Warbixintan uu sii daayey Baanka Adduunku ayaa waxa uu ku sheegay dekedda Berbera ay dhaaftay dekedda Jabuuti. Dekedda Berbera ayaa waxay gashay kaalinta 103, iyadoo xawli ku dhaaftay dekedda Jabuuti oo iyadu gashay kaalinta 379. Arrintaa iyadaa Jabuuti ayaa ka cadhootay, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jabuuti oo laga sii daayey TV-ga qaranka Jabuuti lagu cambaareeyey warbixinta Baanka Adduunka. Dhanka kale, war-saxaafadeed lagu daabacay bogga Twitterka ay ku leedahay Djibouti Port and Free Zone Authority ayaa waxaa lagu cambaareeyey warbixinta Baanka Adduunka, waxaana lagu yidhi: Maamulka Djibouti Port and Free Zone Authority ee Jabuuti ayaa walaac ka muujiyey qiimeynta dekedda ee Baanka Adduunka ee 2023-ka uu soo saaray, waxaana uu intaasi ku sii dartay Jabuuti Port and Free Zone Authority: Jabuuti ayaa si weyn uga cadhootay natiijada ugu dambeysay ee lagu daabacay warbixinta waxqabadka konteenarada ee Baanka Adduunka, taasi oo dekedda Jabuuti kaalinta ay ku fadhido la geliyey 379, taasi oo hoosdhac weyn oo aan sabab lahayn kaga imanayso qiimayntii hore. Waxaana ay muujinaysaa diidmadayadan xooggani ee warbixintan oo aan aaminsanahay inay si weyn u maran habaabisay xaaladda dhabta ee xarumahayaga iyo tayada adeegyada aan bixinno. Dhanka kale, wasiirada ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa baraha bulshada ku soo qorayey qoraallo ka muuqdaan jahawareer oo ay isku diisinayaan warbixinta Baanka Adduunka. Warbixin kale oo Baanka Adduunka uu soo saaray oo uu ka soo saaray memorandumka dhaqaalaha dalka Jabuuti ee January 2024-ka ayaa ka digaysa in qaabka dhaqaalaha ee Jabuuti ee hadda uu ku tiirsan yahay hal qayb, taasi oo ah dekedda iyo macmiilka Itoobiya oo ah mid aan laysku hadlayn karin ama waa mid aan sii jiri karin. Intaasi waxaa dheer in deymaha Shiinaha ee uu ku leeyahay Jabuuti ay keentay inuu qaato 70% lacagta soo gasha Jabuuti, oo 29 keliya ayaa ay tahay inay soo gasho Jabuuti, taasoo macnaheedu tahay in lacagta adag ee Jabuuti soo gasha ee ka soo gasha saldhigyada waddamada caalamka ay ku leeyihiin Jabuuti iyo lacagta ka soo gasha dekedda ay gacanta u gasho Shiinaha 71%, oo 29 keliya lagu wareejiyo lacagtaasi dowladda Jabuuti. Waxaa kaloo Baanka Adduunku uu sheegay in dekedda Jabuuti ay tahay meel khatar badan oo ammaankeedu aanu sugnayn, waxaana taasi keenaysaa in maraakiibta caalamku ay si xawli ah ugu soo xidhaan dekedda caalamiga ah ee Berbera. Dagaalka Jabuuti ay kula jirto Somaliland waxa ay khabiiradu sheegayaan inuu ku salaysan yahay welwelka dhaqaale ee Jabuuti oo si toos ugu xidhan keliya dakhliga ka soo gala dekedda. Warbixin laga qoray cadaawadda Jabuuti ee Somaliland u qabto ayaa lagu yidhi: nidaamka dimuqraadiga ahi tartanka waxaa looga arkaa mid caafimaad qaba, laakiin nidaamka kalitaliska ah sida Jabuuti waxaa loo arkaa khatar jirta. Tani waxa ay sharaxaysaa habdhaqanka colaadeed ee ay Jabuuti u muujisay Somaliland 6dii bilood ee ugu dambeeyey, taasi oo ay tahay inay Somaliland dhinaceyga wax ka qabato. Dhinaca ammaanka, Jabuuti waxay doonaysaa inay Soomaaliya iyo Somaliland u adeegsato si Tunis ka dhan ah Eritrea oo ay kala dhaxayso muran xuduudeed oo aan xalkiisu dhammaan. Intaa waxaa dheer, Waxa ay higsanaysaa inay Somaliland iyo Soomaaliyaba u adeegsato sidii ay u xakamayn lahayd kacdoonnada ka iman karaa Canfarta Jabuuti. Intaa waxaa dheer, Jabuuti waxay doonaysaa inay sii socdaan colaadaha u dhexeeya Soomaalida iyo Itoobiya, iyadoo aaminsan in tani ay ku khasbi doonto Itoobiya inay ku tiirsanaato dekedda Jabuuti oo keliya, iyadoo xoojinaysa danaheeda dhaqaale iyo amni, ayaa lagu yidhi warbixinta laga qoray cadaawadda Jabuuti ee Somaliland ka dhanka. Dhanka kale, colaadda Jabuuti ee Somaliland ayaa ah mid sii kordhaysay tan iyo intii ay heshiiska wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo ay ugu wacan tahay Jabuuti oo u aragta heshiiskaasi ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland inuu yahay mid lafjab weyn ku ah Jabuuti iyo dhaqaalahayga. Dhihi Jabuuti waxay arrintaasi heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ka gashay dagaal aan muuqan balse diblomaasiyadaysan oo ay caalamka awoodda ku saaraysay in heshiiskaasi Itoobiya ay ka noqoto. Laakiin Itoobiya ayaa sida muuqata dekedda Jabuuti hadda go'aan ka gaadhay. La taliyaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen oo waraysi siiyey TV-ga CGTN Africa ayaa sheegay in badda ay ka samaynayaan saldhig militari iyo qayb ganacsiyeed oo ay ku taallo inta u dhaxaysa Saylac iyo Berbera. Ridwaan Xuseen waxaa kale oo uu sheegay in dhulkan kharash yar ku baxayo marka la samaynayo waddo tareen iyo waddada ay marayaan baabuurta xamuulka waaweyn. Markaad dhegaysato waraysiga Ridwaan Xuseen, waxaa ku caddaanaysa in Itoobiya ay doonayso inay iska soo gebagabayso isticmaalka dekedda Jabuuti. Si kastaba haatee, Jabuuti waxay hadda ka soo ifbaxaya cadaawadda gaamurtay ee ay Somaliland u hayso. Xogtana daawadayaal intaasi ayaa ku soo koobanaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ku xidhnaantiinna iyo la socoshada xogahaanu ku soo gudbinno janaalka Xogta Qarsoon. Si aad ula socoto xogaha dambe iyo macluumaadka dambe eena halka soo gelin doono, ha mogaan inaad subscribe dhahdo, furatana gambaleelka, siina share gare oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.